U fiirso, marka aad beerato ansalaato ama salad, haddii aysan si wanaagsan u korin saladkaasi ama ansalaatadaasi, iyada maa eedeyne? Ansalaatada maa eedeyne? Maya, waxaad eegaysaa sababaha aysan sida wanaagsan aysan saladkaasi ama ansalaatadaasi ay ugu korin. Marka ansalaatadii way kori weyday, si fiican ay u kori weyday, soo maa? Ha eedeynin marka ansalaatada, sababta ay u kori weyday raadi, fiiri, ya eeg sababta ay u kori weyday ansalaatadaasi. Maxay ansalaatadani si wanaagsan ay ugu kori weyday? Okay, laga yaabee inay u baahan tahay bacrimin, ama biyo badan inay u baahan tahay, ama qorax yar inay u baahan tahay. Marnaba ha eedeynin marka ansalaatada. Haddii aan mushkilad kala kulanno saaxiibadeenna ama qoyskeenna, waxaan eedda dusha u saarinaynaa qof kale. Waay saaxiibadaadaad mushkilad kala kulantay, soo maaha? Ama qoyskaaga ayaad mushkilad kala kulantay, soo maaha? Maxaad dusha ugu saaranaysaa cid kale marka? Maxay soo kordhinaysaa marka inaad cid kale aad dusha u saarisid? Maxay tamaad mushkiladaas soo waajahay saaxiibadaada ama qoyskaaga? Dadkaasi haddii aan daryeel siino, si wanaagsan ayay u korayaan, sida ansalaatada oo kale. Eedeyntu ama dhaleecayntu maaha marnaba raad wanaagsan, raad wanaagsan maaha, mana aha wax samaynaysa isku dayga qancinta, iyada oo markaasi la adeegsanayo sabab ama muran. Sababna ha u samaynin, ha murmin, ee isku day inaad fahamtid. Haddii aad fahamtana, muuji inaad fahamtay. Waad jeclaan kartaa, xaaladdana way isbedelaysaa. Sabab ha u samaynin inaad qof aad eedeysid, ha murmin, ee isku day inaad fahamto. Haddii aad fahamtana, muuji inaad fahamtay. Waad jeclaan kartaa, xaaladdana way isbedelaysaa markaasi.